Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada waaweyn iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, isagoo uga jeeday inuu marka ugu horeysa uga warbixiyo dalkooda Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ku jira, kobaca dowladnimada ee dalka ku jira, kobaca amniga ee dalka ku jira. Marka maadaama sanad dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhamaystirka qorshaha dowladda 2019, 2020, ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarkaa dhaqaale ee imaan doona, aaminaadda dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare. Dee baryahan dambe sidaa ra-iisul wasaaruhu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogeysatay, inkastoo aanan diidaynin in weli hawl dhiman tahay, haddana aad bay u xoogeysatay, gaar ahaan xagga systemka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogeysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan, maaragtay, maalgashi iyo lacag ay dalka ku maalgashadaan. Marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan lalahayn ganacsato dhowr iyo Masaari ah ayaanu lalahayn. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kabani oo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saas oo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay, maaragtay, business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada Masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya.